Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa ase barnaamijkan aan si gooni ah u falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa oo dadki markay arkeen ay ashqaraareen, la yaabeen in waxaan suu ciidamo ma bahabo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa baraha bulshada dhanka ACC marka laga fiiriyo, beriyahan waxaa bilaabatay aflagaadeyn loo geysanayo madaxda iyo weliba waasyada ama garaadada ama mataqaana isimada dhaqanka loo geysanayo. Waxaa jiray Suldaan Garaase, reer isi wada garanayaan iyo dadka Soomaaliyeed in badanba. Wiil baa baraha bulshada soo galay, cayb bareer ah oo aan u qalmin suldaanka iyo mataqaanaya cay, taasi oo ka xanaajisay dad badan. Suldaan Garaase waxaan ogeyn dowrkii uu ku lahaa reer SSC Khaatumo iyo weliba kaalintii uu ka qaatay intay la ekeyd. Kaalintii uu ka qaatay waad ogeedeeno, waa ninka intuu soo fadhiistay yiri tolkayo halkan kama tegayo ilaa 300 oo wiil aad keentaan. Waa la keenay. Markii wixii anfici waada mar kale u fadhiistay, tolkayo waa inaad saddex kala keentaan. Waa la keenay. 1000 halaadoo geel iyo xoolihii arigi waa la keenay. SSC kaalintii ugu weyneed buu ku lahaa Suldaan Garaase inay mataqaanaa maanta ay xorowdo. Halkii sidaa ahayd maanta in lagu aflagaadeeyana khalad wey. Inkastoo mid aan ku farxayo lagu yiri ninkii isagaa maamulka ku daba taagano dhawaan in lasoo qabtay ayay u badan tahay. Bal waa kana waxa uu ka sheekeynayo cunuga isaga eh. Bal yaro daawada, falanqeyn baan geli doonaa ninkan iyo weliba ku saabsanba ciidanka uu soo wada Muuse Biixi Cabdi.
Gacanta saar, gacanta saar. Waayo maanta baasiyaa igu waalay kulayl.
Adeer, waa Suldaan Garaasiya seeta.
Suldaan Garaase.
Haa.
Suldaan, soo dhawow Suldaan, maxaa kaa iibiyaa?
Waxaan u baahanahay adeer, saliid qumbihii baan u baahanaha.
Saliid qumbe?
Haa adeer.
Oo maxaad ku fali, suldaan baaba tahay?
Adeer, iguma siibto ilaa aan saliid qumbe qaadan.
Kuguma siibto miya?
Haa wallah, ma meeshaan u baahnaa maba tagaba.
Bal intaasaan kasoo laabano aflagaadada intaa leeg mataqaana ma qaadan karno.
Xataa la geynaya.
Intaa mataqana ku reebno suldaanka inagu mataqaana waa nagu wen yahay. Xaqa marka laga hadlo isaga kelina mehe, mataqaanaa isimada dhaqanka oo dhan baa nagu weyn. Cayna ma geeyaan, khalad wey mataqaana qofkii cayina. Bal gooni kusoo dhawow marka hore, waad maqlaysay markaan fiirino kii ka horreeyay Yacquub Siyaade maalin mataqaana cayina garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkan isaga hadda mataqaana caayaya Suldaan Garaase. Dadkan caayaya isimadooda waase.
Bidhanow, horta waa mahadsan tahay. Markaan fiirino ninkii hore ee marka hore Garaad Jaamac Garaad Cali caayay, si qaldan ayuu garaad ku caayay.
Aada weyn.
Weliba isla dhaqanka ninkan uu sameeyey kii hore wuxuu sameeyey isku mid.
Si fiican.
Isku qaab waay. Markaad qof weyn oo mas-uul ah oo dad bulsho hormuud u ah markaad tirahdid waa dhaqan xun yahay iyo waa qaniis iyo waxa ku dhahdo, horta ceeb aday kula degtay. Baraha bulshada inaad ku kala kacsato adoo qabiilkaada iyo waxaada dabada la gelayo ceeb bay kugu tahay. Isimada Soomaaliyeed qabiilka horaba ahaado ama waas ahaada ama isima ahaada ama nabadoon ahaada, wax raba ahaado, dadka Soomaaliyeed xushmada ku leeyihiin, waana hormuudka iyo nabadoonada ay ummadda ku nool yihiin. Markaan kala fiiriyo labada dhinac, waxaa waaye aad u kala akhlaaq xun yihiin. Ninkii bilaabay ee Yacquub Siyaad ah Qaladaad waaweyn u galay.
Yacquub Siyaad ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaas la yidhahdo ninkan waaba garaadka beelaha Daaroodba ayuu ku xadgudbay. Waxyaabahu ka sheegan waa waxyaabo qalad ah. Marka muxuu u cuskanaa, muxuuse ninkan ka rabaa? Dan gooni asaga uu leeyahay waay. Marka ninka usoo jawaabayna ninkaas uu macnaha u hiilinayo. Markaasu wuxuu raadiyey nin Majeerteen ah oo markaasi SSC ugu aaro.
Isku jifa ay yihiin.
Isku jifo ay yihiin, inuu asagina sidoo kale iyo ninkii garaadkii iyo waa la duduyay iyo waxyaaba qaab daran suldaankii. Markaasi u fiiriso horta labada ninba waa labana bulshada SSC ama Puntland dhexdeeda ku leh sumcad iyo magac oo maamuus ku leh.
Si fiican.
Waana ceeb waxyaabaha qaar oo in markaasi laga faafiyo culummada. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali Yacquub Siyaad uma jawaabi karo.
Xaaraan ay ka tahay.
Ceeb waaye. Ninkii la yidhahdo hadda Suldaan Garaasana wiilkaa yarkaa uma jawaabi karo.
Xaaraan.
Wax macquula oo u jawaabaan ma laha. Haddana sida loo caayay iyo qaabka loo bahdilay iyo sida hooyooyinka iyo maxaa la yidhahdaa iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, bal waxa hadday arkaan ninkan maxay ku samayn lahay?
Wallaahi ma aqaan. Aniga anoo horay oola yaabanaa Yacquub Siyaad hadalkiisa oo aad uga xanaaqsanaa. Iyo haddana ninkaan arkay oo asaga Suldaan Garaas.
Okay, Yacquub Siyaad jawaabteeda ugu helaba.
Haye.
Yacquub Siyaad
Ma helin. Muxuusan ku helin? Ninkaas wuu u bareerayba in mataqaana uu caayo isimkiisii. Ma fahanti? Marka hadda fiir, haddaan caayo Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaan caayo oo ani mataqaanaa goradkeena la caayo.
Dee waxa ma soo kordhinayso, waxay kusoo kordhinayn akhlaaq aniga malihi marka ayaga soo ma.
Ha, waa sax. Ma akhlaaq ma lihid, laakiin asaga weeraan waa la dilay oo waa la garaacay.
Ha, ma waa la garaacay asaga, waa laga jaray. Ha.
Marka kuleelkeedu wuu arkay.
Kanna hadda mataqana maamulka raadinaya isagana.
Kanna hadda Soomaaliya gudaheeda ku noolyahay sooma?
Ha.
Asagana waa la raadinaya.
Ha.
Haddii lasoo qabto dhibaato la kulmi doonaa. SSC Khaatumo waxaan dhihi lahay garaad ninka la yidhahda Suldaan Garaase abaalku ku leeyahay, siduu uga halgamay iyo siduu jafka u garaacday.
Way ogyihiin.
Way ogyihiin. Cunugaas xunka hala soo qabto, xabsigana hala dhigo. Weliba dhowr sana ha lagu xukumo xabsiga, sababtoo ceebta oo usoo jiida SC ka badan.
Aada weyn.
Ninkan kale asagana la garaacay, dee wadan qurbo joogaa, maalinta Soomaaliya lagu soo dhigto asagana ha laga Ha, tilaabo laga qaado, ceeb waa waxyaabaha qaar.
Tilaabo laga qaado. Aada weyn. Antagana marka ninkii ahaa Muuse ciidamo oo mataqaanaa wuxuu soo qaatay, Ilaahay sheegi kara. Ciidamadaasi haddii ma ciidamadii oo dhan buu soo wada qaatay oo booliskii iyo wix dhan buu soo qaatay, ma qeyb kamidaba, ma ciidamo meelo kale mataqana looga keenayba? Kolley lama yaqaan, laakiin ciidamada juuja ma juuj ah horta yuu soo dhigay.
Horta ciidamada oo hadda soo bandhigay koonfurta Soomaaliya iyo haddii laisku daro iyo ilaa waqooyiga Soomaaliya xataa ma joogaan.
Ko.
Waa ciidamo zaid ah oo aad u macnaha u diyaarsan. Dadka laba mid ay ku qeexeen. Dadka qaar waxay dhahaan horta shacabkii oo dhar loo geliye waa.
Ko.
Dadka qaar fikirkaas qabo oo qaarkood waxay leeyihin waxaa la xiriirnay Hargeysa iyo Burco, dadkii shacabka ahay, dhalinyaradii, ardayda iskuulaadkii, wixii dhan waa loo labisay.
Uniform loo geliyay.
Si uniform loo geliy si ay fantasiyada uga qayb galaan. Taas macquul ay la noqotay.
Sax.
Waxaa kaloo macquul ah dadkan ciidamadan faraha badan kala baroo bar waa Oromo.
Ko.
Hadda kahor waxaan ka sheegnay bartaan YouTube-ka in Oromo af Soomaaliya taqaana la tababarayo.
Ha, la qoraya, la qoray, Tababarayaa.
oo la qorayo. Ha, oo Soomaaliya loo tababarayo si ay Laascaanood wax ugu qabtaan, hadhowna controlkooda iyo cada laga dhigo oo Puntland lagu cariiriyo. Ra'iisin intii ogol Somaliland la reebto, inta kalena lagu shubo ee dhanka Puntland ayaa qorshe u ahaa.
Sax.
Waxaan sheegnay marka dadka af Soomaaliga yaqaano ee Oromada ah in looga baahan yahay Etoobiya gudaheeda, tababarna uu ka socdo, ciidamadaasna la xareynaya. Hadda kahor sheegnay Abiy Axmed arrinta iyo Muuse Bixiya go'aankaas gaareen.
Aada weyn.
Tii marka way jirtay oo arrintaas way qarsaneed in arrintii ay jirto ee marka ciidamada lasoo tababar lagu soo daray oo waxaan Oromo ay yihiin iyo in dadka shacabka loo labiso hadda waxaan dhooltusla ay tahay. Labadaas mid dadku isku hayaan.
Sax.
Dadku ma aaminsano intaasaa ciidan ah oo tababaran oo qolobkoodii wato oo diyaarsan Soomaali dhan qabsan kara. Jabuuti aa sheegaysaa dhegta ku dhufanaya.
Marka yoca waxay sheegayeen waxa ma ku ahaba.
Iyo waxaa sheegaysaa xataa Garowe lugta ku dhufanaya.
Si fiican.
Haddii ciidamadaas ay hubeysan yihiin, qalabna ay haystaan, ay daacad ay ka tahay, wax badan ay qaban karaan.
iyo weysan yihiin, ay niyadda ka dhisan yihiin,
Laakiin dadku waxay leeyihiin ma jirto.
Waa shacab.
Ciidamadan waa ciidamo shacab ah, dhooltusna la siiyey, qaabka loo istaagay stanbayda la baray. Qaarna waxay leeyihin waa Oromo oo halkan la keenay oo dhooltuskan loogu talagalo dadka lagu niyad jibinayo. Labadaas mid ayaa la isku hayaa.
Bal waan arki doonaa Muuse Biixi diyaar garow mataqaanaa ayuu ku jiraa, gaar ahaan wuxuu u diyaar garoobayaa 18-ka May yuu u diyaar garoobaya.
Teeda kale bidhano, dadka waxay ku wararsan yihiin 18-ka May.
Maxay tahay?
Maalin walba dadka waxay leeyihiin war 18-ka May, 18-ka May.
Maxay?
Maxay tahay 18-ka May? Waqti xornimada la qaato waa la ogyahay, kuma jirto July iyo June ahayd, 26-ka June. 18-kan May maxay tahay?
Haye.
Waxay leeyihiin waa markaan ka go'naba Soomaaliya oo 91-dii. 18-ka May.
Markay ka go'an ha.
Soomaaliya koonfurtan ka go'nay.
Marka shirka Burco lagu soo waxay bay.
Ha, marka dadka waxay leeyihin 18-ka May nimankan ay xusaan maxay tahay? Dadka ha ogaadaano inay ka wadaan Soomaaliya ka go'nay. Ilaa hadda meel Soomaaliya uga go'an ma jirto. 33 sano ayay albaab walba garaaceen. Gabadhii Itoobiyaanka waxay tirahdeen Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, ayadoo ku jirta X barta Twitterka loo yaqaan. Dad wiilal Somaliland ayada Twitter ku jiray si live ah, weliba millions aa daawanaysa. Waxay dhaheen waxaad tihiin ma lahan Soomaalida. Waxay tiri, "Go to your brothers and talk to them." Dadkiina walaalaha ee Soomaaliyeed U taga oo Muqdisho tagay tiri.
U taga, iyaga.
Wax idin aqoonsanayo Etoobiya hadday tahay iyo hadduu adduun yahay midna idinma aqoonsan doono, waana ku daali doontiin. Marka waxay yidhi intaad daalina qof idin aqoonsanaysa ma soddon iyo saddex sano albaab walba garaacdeen, albaab wax idinka furan ma laha. Marka waxay dhahay anaga ceeb ay la tahay inaan maanta idiin sheego wax aad fahmi kartaan. Marka waxay tiri Soomaalinimada ku laabta, dadkiina u taga, ayaga la xaajooda, Soomaalidina dhex gala, aqla haddaa leedihin.
Waad mahadsan tahay Gooni. Oo daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadiin.